Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta iyo dhiirigelinta kaarqaadashada kusoo gaalabixiyey goobo fara badan oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaha ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Afhayeenka oo ay safarkiisa ku wehelinayaan madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ayaa waxay kormeer kusoo mareen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee Doonyaha, Yufle, Kalmac iyo Godcaanood. Waxaana afhayeenka markii uu gaadhay deegaanadaasi si ballaadhan halkaasi ugu soo dhoweeyey afhayeenka iyo wafdidiisa dhammaanba bulshooyinka ku dhaqan deegaanada ay booqdeen, iyagoo uga xog warramay sida ay u socoto diiwaangelintu.
Haddii Alla kuu roon yahay ay ka socoto golayaasha dowladda, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Yifle iyo dadkeedii. Haddaannu idinka warbixinno, diiwaangelintu si fiican bay uga socotaa. Dadku si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayaan, wacyigelintiina waa qabaan. Maanta wixii diiwaangelinta laga doonayana way garanayaan, insha Allahu tacaala. Maxamuud Warsamena ma aha nin maanta Yifle ku cusub, waa nin ka dhashay, waa nin miisaaniyad ku leh. Reer Yifle haddaynu nahana waxaanu ku caanbaxnay inaynu dadkeenna si fiicanna u soo dhoweyno.
Ka kale, diiwaangelintu waa socotaa si 100% ah oo xasilooni ah oo sharaf leh ayay u socotaa.
Halkani waa deegaanka Kalmac ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, afhayeen, ku soo dhowow.
Maxamuud Warsame Jaamac, madaxtooyada gudoomiye muxuu ahaa afhayeenkeeda ah, halka kaleaanu ku soo dhaweynaynaa.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeen, ku soo dhowow, ku soo dhowow, deegaankaagii weeye. Anigoo ah Saalax Axmed Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Kalmac, ku soo dhowow. Waa kaa dadkii ku soo dhoweynaya. Halkan waxaanu ka wadnay shaqadii qaranka ee maxaan ku dhahdaayey kaadha qaadashada, iyana si fiican baa dadku u qaateen.
Marka in shaqa kolley dee muddo kordhinna loo sameeyo, taana waanu codsanayna xagga komishinka, waayo waxaa jira dadkiibaa waxay jiraan meelo fogfog, way guureen oo dee waxay xaggan ay u yareen buuraha ay xaggaasi jiraan.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo la hadlay dadka ku dhaqan deegaanada uu booqday ayaa dhankiisa bulshada halkaasi uga soo jeediyey fariimo ku aadan muhiimiyadda diiwaangelinta.
Meeshan Godcaanood aniga waxay igu leedahay xusuus gaar ah. Wakhtigii doorashadii golaha deegaanka gurmad badan baa layga galay, tacab badanna way geliseen, wax badanna way la qabateen. Berigaan golaha deegaanka doorashada ku jiray habeen baan isiri waad guulaysanaysaa. Waxayd habeenkan Godcaanood imi, 9-kii habeennimaan imi, iyadoo dadku ay habeennimadaa u dhaxan tahay, koonaa joogaan oo koonaan ugu soo dhoweeyeen baan ugu nimi. Meeshii ugu horreysay habeennimana lagu hadaadu ballaadhan baan idinka jeedinaynaa. Mar labaadka waxaan u soconnay waxa weeyaan dee waxaa lay bartila meel lama mooda sexdo, warra iskuma seeganaa. Diiwaangelin baa dalka ka socota, dabaylo doorashooyin baa jira, diiwaangelintaasaana muftaax u ah. Sida fiican ay labadii cishay diiwaangelintu, saddexdii cishay socotay u socotay aad uga qayb gasheen, ay idin goobta ugu dadaasheen, dadkii idin shaqaynayay u soo dhaweyseenna waan idinka mahad celinayaa. Waxaanu sidnay fariin, fariinteedu wax ugu duubantihiin iyo sida fiican ay idinugu diyaargarowdeen diiwaangelintii. Waanu wareysanaynay goobaha shalay subax baan halka idinka dhaafay, waanu dad badan baanu saragnay inaad si fiican kaadhkii u gasheen oo aad kaadh fiican qaadateen baanu ognahay. Kaadhkaa qaadanaysaan guud ahaan Somaliland baa tiradiisii kordhiseen, gobollada beri baa kordhiseen, gobolka Sanaag baa kordhiseen, degmada Ceergaa baa kordhiseen. Yufle horena caan buu ahaa oo isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka meel looga biqi jiray muu hayn, meel ku caanbaxay buu ahaa. Soomaalidu waxay tiraa farasku isagoo ordaya baa jeedalka lagu sii dhiftaayo. Wuxuuna anaguna idinla nimood la soconnaa, maadaamaanu degaanka ka mid nahay, inaannu idinku sii baraarujinno, idinku dhiirigelinno inay idin kaadhkii qaadataan. Saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiya uga soconaysa guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaan joognaa deegaanka Doonyaha ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waanu ku soo booqanay annagoo kormeerayno, indhaindhayn sida shaqadu u socoto. Waxay noo sheegeen guddoomiyaha goobta iyo howlwadeennadu inay si fiican ugu socoto.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi fariimo dhanka wacyigelinta ah bulshada uga soo jeediyey xubno tiro badan oo ka mid ahaa wafdida afhayeenka madaxweynaha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu talagalnay in bulshada ku dhaqan degmadan iyo degmooyin kaleba aanu ku wacyigelinno siday kaadhka u qaadan lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn waa dad
Soo dhaweyseen maanta afhayeenka, aad baad ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaanu halkan u nimi waxa weeyaan uun wacyigelin xagga ku saabsan isdiiwaangelinta iyo kaarqaadashada.
Jaamac ayaa maanta waxay soo gaadheen degmadeennan Yufle. Degmadani waa degmo qiimo badan, cod fara badanina yaallo.
Runtii waxaanuna u soconnaa oo muhiimadda koowaad tahay in dadweynuhu ay qaataan kaadhkii. Kaadhkaas ayay runtii iyo populationka wixii ka soo baxa.
In kaadhkii diiwaangelinta aad qaadataan, hore waa u qaadateen. Godcaanood aad baa looga shaqeeyey, cod badan baa ka soo baxay. Waxaynu doonaynaa maantana intii dhallinyaradii aan xilligaa qaangaadhin iyo ciddii kaadhku ka luntay oo xilliga dambe 14-ka cashee dambe qaadan doona kaadhka inaad maanta.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu halka ku soo dhaweynaynaa Kalmac, muxuu ahay, Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, afhayeen, kusoo dhawow Kalmac. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada Godcaanood maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, mas-uulkaas oo ah ka keliyan ilaa iyo maalintaynu dooranay ilaa iyo maanta eena naga duldhaqaaqin. Ilaa iyo mas-uuliyiinta dowladda inoogu jirta way badan yihiin, Maxamuud oo keliya maaha, haddana waa midka keliya mar walba ina dul taagan. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo horta. Ilaahay waxaan ku uhi miisaanka xasanaadka ha ugu daro wuxuu inoo qabtay iyo wuxuu inoo qaban doonaba. Iminkana maanta wuxuu idinku yimi wacyigelinta inaad kaadhka reer Godcaanood u qaadataan. Halkaasuu maanta idinku soo maray, isagoo deegaamo badan soo maray, haddana maanta wuxuu bacadkaa idinku soconaya. Maanaan qadayn maanta, waxaanu halkaa u soo marnay inaan dadka soo wacyigelinno.
Waa idin soo booqannay. Waxaannu idinku ballaminaynaa inaad kaadh ka qaadataan, inaad nabadgelyo dhalisaan, inaad dulqaadataan.
Afhayeenkuna wuxuu u socday inuu maro goobaha diiwaangelinta. Madlabkiisuna wuxuu ahaa wax kale maaha in la yidhaahdo dadka isdiiwaangeliya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.